Waan soo dhaweynayaa 100%. Waa haddii anaga aan cabashada aan haysano oo cabashada aan tabanin, haddii wax nala qabanayo, sida micnaha waxbarashada oo kale oo biyahoo kale oo caafimaadka oo kale, inay wax naga qabataan rabnaa dowladda. Anaga canshuur waa ogolnahay, sida dowladaha caalamka oo kale sida wax u dhiibayaan anagana inaan u dhiibno.
Hadda mina waxaa noo fiicnaa mataqaanaa, haddii korontada iyo biyaha firiyaha lasunku dhigi, haddii dhan hataa maalin kasti $1 koofadan hataa dhiibi lahayn uni maalin kasta $1.
Waxaa maanta si toos u bilowday dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa Bakaaraha, waxaana gebi ahaanba albaabada loo furay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibiya suuqaani ayaa soo dhaweeyey canshuurta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay ganacsatada.
Labadan beri suuqa uu xirnay waxaa sababay waxay ahayd maadaama ganacsatada suuqa Bakaara oo ay sameynayeen xoogo yar wax ay ka tabanayeen xagga canshuuraadka. Hadda maadaama aan isku waafaqnay canshuurta, waan soo dhaweehaynaa dowladda, laakiin waxaan ka codsahaynaa anaga gaar ahaan, maadaama aan nahay shaqaalo oo xoogsata aan nahay, waxaan ka codsahaynaa in oo maadaama aan soo dhaweyhayna canshuurta, inay waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii iyo iyagana ay wax naga qabtaan. Labada beri oo suuqa uu xirnaa saameyn aad u weyn ay ugu yeelatay, calaashaan xataa waxaan awoodi waynay waxaan bas aan ku raacno. Laakiin maasha Allah, maanta suuqii waa la wada joogaa, dadkii waa wada shaqaysanooyaan, waa shaqaysayna. Waxaan hadda aan qaban dhar waaye, alxamdulillah, waa soo talanay.
Maxaa waaye shaqadaada adiga?
Shaqadayga aniga harqaanla waaye, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Wallahi saameyn aad u weyn aniga ay nagu yeelatay, maadaama aniga aan xarqaanla aan nahay, aan u shaqeyno shacabka Soomaaliyeed iyo suuqleyda. Suuqii hadduu xiran yahay, anaga waxaan qabanaan waynay, xataa waxaan weynay waxaan baawar ku raacno. Laakiin maanta maasha Allah suuqii waa furan yahay, waa la wada shaqayso, waa goobaha ganacsiga kulli way furan yihiin. Waan soo dhaweynaynaa ganacsatada iyo dowladda isfahamka ee dhex maray. Waan soo dhaweynayaa 100%. Waa haddii anaga aan cabashada aan haysano oo cabashada aan tabanin, haddii wax nala qabanayo, sida micnaha waxbarashada oo kale oo biyahoo kale oo caafimaadka oo kale, inay wax naga qabataan rabnaa dowladda. Anaga canshuur waa ogolnahay, sida dowladaha caalamka oo kale sida wax u dhiibayaan anagana inaan u dhiibno waa ogolnahay, laakiin sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo isbitaalaadka waxyaalahaas inay wax naga qabtaan aan jecelnahay. Waxaa keenaya aniga meeshii markii aniga $1 aan ku shaqey jiray dukaankii, waxaan ka garanaya $1 iyo 1 sentiya leeyahay, ilaan maadaama meeshii akoon merchant wax lagu tuurayo, anagana waxaan ku qasbannahay shacabkii inaan saarno. Waxaan tolayna diricii $1 haddaan ku tolayna, $1 iyo 1 senti tuuraan leenahay qofka.
Labada maalin waa xirnaa, gaar iska dhaafna, hataa meesha nyaanyur hataa ma soconinba, magaalada dhan waa xirneed. Khaliifo ilaa laga soo gaaro Alliimoon, Isgoysa Bakaara ilaa Hormuud laga gaaro waa xirneed ganacsiga dhan iyo yar iyo weynba. War aad iyo aad 3 beri ay xirneed, ana laba maalin horta bil ma dhiiwinba. Naagtii ana inaa isfurna soo gaarta aa ku signay.
Maxaa sababa marka saakina waa dib u furtiin ganacsiga?
Ganacsiga minaa hadda markii la furo minaa waxaa dantana qasabtay, danta aana qasabtay. Canshuurta waa soo dhaweynaa haddii iskoolada oo minaa oo nayaan sida minaa isbitaalada, sida minaa hadda minaa waxaa noo fiicnaa mataqaanaa, haddii korontada iyo biyaha firiyaha lasunku dhigi, haddii dhan hataa maalin kasti $1 koofadan hataa dhiibi lahayn uni maalin kasta $1, bishii $30 mo waa iska dhiibi lahayn. Laakiin haddii koronta iyo biyaha la firiin nagu dhiga, hataa iskoola hataa lacagta waa iska dhiibi, laakiin koronta iyo biyaha la firiya haddii nagu dhiga hataa. Laakiin hal codsi kalena waa wataa yaa oo aan keliya ana ii khaas eh aa wataa afkaan warma afraxweynka warma sifaylan kasay kii kasaa kas kii kasayna sifayla ninkii meesro waxay infisiroy. Ana ma siin wadiyay bajaaj leey 20,000 bajaaj ee maalintii B ee shaqeeyaas, maalin lamaad ma shaqeeyaas ee 20,000 aa shaqeeyaas. War ana shiidi ganacsiga ewra nagaadi maalintii 20,000 bajaaj ley oo B eh ha isiyaan kun kun shilin bas, kun shilin bas miya bajaaj ley dhan kun kun shilin ay soo aruuriyaan B da eh. Maalin labaad markii la gaarna oo ee shaqeeyaasina kun kun shilin la ay siiyaan bajaaj ley bas. Wal kalma ku fadaaw, wal kalma sun fadaaw, ani anshuur ma sun fadaaw, wal an sun fadaaw ma, laakiin kun kun ka shilin la soo aruuriyo maal maya. Fiiri, bil ma lama bil maya, hal maalin biyo ay siyaasa, hal maalin ee ay siyaasa, wal kalma sun fadaaw bas way mar kalna wal masigi wadiyaw.
Ganacsigay shalay galabtii camala furay. Marka sidaas darteedna hadda maanta saaka ah, maasha Allah.
Maanta si buuxda u shaqeynaysa.
Si fiican u furtay, maasha Allah, waa ii shaqaynaya. Si haddii loo fiiriyona waa fiican tahay. Waxaa hadda lagu soo kordhiyay canshuur zaa'id ah. Markii dadweynihii oo maaragtay oo ganacsatadii yaryarkii aan nahay annaga hadda waxaa weeye dadkii wax ka soo qaadahayni oo dadkii oo wax ka soo iibsahayni sintiyaala nagu dareen, uleys weyna nagu tahay. Waxa weeye aad iyo aada macnaha uleys nooga tahay.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO.
Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.